Shalagelikii dambe waxaa deegaanka Bursaalax laga ambabixiyey ciidamadii uu gaariga kula gudoomay duuleedka Bursaalax ee gobolka Mudug. Sagootinka ciidankaasi waxaa ka qayb qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige, guddoomiyaha deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxgarad iyo haween. Ugu horreyntii waxaa halkaasi sagootinka ka hadlay guddoomiyaha Bursaalax Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Hadda halkan waxaa ka dhaqaaqaya ciidamadii u socday Buuhoodle oo tababarka uga yimid meesha la yidhaahdo magaceeda Abqaale. Insha Allahu haddana way socon doonaan. Aad baan anaguna u sugoo tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xoogaa shalay shil baa halkan ka dhacay, haddana dhammaantood waa fiican yihiin, alxamdulilah. Haddii Ilaahay yidhahdana way tegi doonaan.
Sidoo kale waxaa sagootinta ciidankaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigi, isagoona sheegay doorka ay ciidanka ku leeyihiin amniga.
Ayaad yidhi adiga oon noqon, adiga oon qoran askari, adiga oon qoriga sidan, qof walbaba ciidan baad qaranka u tahay. Ogow, qof walba mas-uul baa ka saaran amniga. Ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nafta iyo maalka iyo sharafta ummadda. Ciidankan booliska iyagoo tababarkii soo dhammaystay ee dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan oo amnigiisa sugaan diyaar u ah, ee shilkii halkan uu ku dhacayna Ilaahay u sacabagoglay, ayaannu hadda munaasabaddan waxaan ku ambabixinaynaa Bursaalax ka ambabixinaynaa oo gurigoodii iyo dadkoodii iyo beledkoodii ah. Waxaana u ambabixinaynaa gobolka Cayn iyo Buuhoodle oo halkii ay shaqada qaranka ka qaban lahaayeen ah. Waxaan leenahay jidka Ilaahay ha idiinsii fududeeyo. Intii dhaawacantay oo biskootayna Ilaahay ha u bogeedho, intana loo ka tegayna sidaas ayaanu sii haynaynaa.
Waxaana sidoo kale hadalka la wareegay taliyaasha ciidanka hogaaminayey.
Waad maqlayseen hadalkii guddoomiyihii hore ee guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka hore ee Mudug. Sida ay sheegeen, ciidankani waa ciidankii booliiska gobolka Cayn. Shalayto 6dii subaxnimo ayuu ku qallimay baabuur ka mid a baabuurta ciidanku wato soonaha Bursaalax. Sidaa darteed waa wax qoraayoo Ilaahay qoray, wixii qoraana way dhaceen. Ciidankaasi wuxuu ahaa wax dhintayna waa jiraan oo sarkaal ciidanka ka mid ahaa waa dhintay. Ilaahay baa u qoray inuu dhinto, meeshii loogu talagalayna waa ku dhintay. Dhaawaca ciidankuna ugu badnaa. Halkaa waxaa noo soo gurmaday, halka iminka aan kala hadlayo oo Bursaalaxa ayaa noo soo gurmaday. Ciidankaasi ilaa shalay ilaa hadda waxay ku howlanaayeen magaalada la yidhaaho Bursaalax. Badbaadada ciidanka, dhaawiciisa iyo hawshiisa bay ku hawshaysnaayeen. Galabtoona waxaanu u ambabaxaynaa deegaankii aanu ka dhigay markii hore ciidankani ku socday. Sidaa darteed waxaan mahad u celinayaa dhammaan, anoo aan kala reebin, deegaanka Bursaalax oo naf iyo maal, hiil iyo hoo aan waxba nagala hadhin. Waxaan 100% u soo jeedinayaa ammaan baan u soo jeedinayaa. Waajibaadkoodii bay guteen, mid tol bay guteen oo mid dowladeed bay guteen oo mid islaam bay guteen.
Dadka reer Bursaalax, mid yar iyo mid weyn, madax iyo minjo, rag iyo haween, dhammaan waa noo soo gurmadeen. Noocay tahayba saacadaha faraha badan ee aanu joognay ee ku dhow ilaa 30-ka saacadood, iyaga uunbaa hawshaasi qaabilsanaa.
Ciidankan ayaa ahaa ciidankii uu gaariga kula gudoomay duuleedka Bursaalax, iyadoona halkaasi ay ku dhaawacmeen 33 askari, halka ay uu ku dhintay mid ka mid a askartaasi. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Cabdulaahi Xudayfi, TV-ga caalamiga Star, Bursaalax.